KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2021. Waa maalinta 189aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 176 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii ee Allaha u naxariistay Maxamed Qalaf Aadan Shangole oo ahaa kabtankii ugu horreeyay ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu muddo xanuunsanaa. Shangole ayaa ka mid ahaa aabayaasha ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya, isagoo xulka qaranka Soomaaliya ka mid noqday sanadkii 1954-tii, xilligaasoo uusan jirin horumar dhinaca isboortiga ah, sidoo kalena aan lagu ciyaari jirin kabo. Maanta oo kale sanadkii 1794-tii ciidamadii Faransiiska ayaa qabsaday magaalada Brussels ee caasimada wadanka Biljimka. Maanta oo kale sanadkii 1833-dii dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis dhanka difaaca ah. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii ciidamadii Mareykanka ayaa bilaabay inay isaga soo baxaan wadanka Vietnam. Maanta oo kale sanadkii 1997-dii ururka NATO ayaa casuumaad u diray wadamada Poland, Hungary iyo Czech si ay ugu biiraan ururkooda. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1990-kii xulka qaranka galbeedka Jarmalka ayaa ku guuleystay koobka adduunka kadib markii 1-0 ay kaga adkaadeen xulka qaranka Argentiin ciyaar ka dhacday magaalada Rooma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.